Waxaan rabaa guddiga maaliyadda iyo wasaaraddaba hal su'aal oo ay ka same yihiin inaan weydiiyo, qofka fursad u helna uu iiga jawaabo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaad ayaa saaran oo ah deegaan doorashada. Deegaan doorashadu waxay ka mid tahay waajibaadka aan u dhaaranay. Xildhibaanku in mar xilliga fasaxa baarlamaanka markuu galo ee kalfadhiga uu xirmo, uu deegaan doorashadiisa tago, waxyaaba ku waa xeer hoosaadkana way noogu qoran tahay. Maaha fasax in laiska aadayo. Xeer hoosaadka waxaa noogu qoran inuu deegaan doorashadiisa dib ugu noqonayo. Maxaa daqligan dalka loogu talagalay in xildhibaanadaas hawshooda ay u fududaato loogu qori waayo madax ka mid ah madaxyada? Su'aashaas waxaan rabaa guddigii baarlamaanka nagala midka ahaa ee maaliyadda aan u egmanay iyo wasaaraddaba inaan weydiiyo ay iiga jawaabaan. Xaqiiqatan, macaa wasiir, dalkan wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed. Dakhliga iyo miisaaniyadda iyo waxoo dhanba haddii ay keenayso xasilooni darro siyaasadeed, dhibaatadeeda ay leedahay. Wasiir ku-xigeen xildhibaan ah ayaa 7,200 qaatay mushaarkiisa, waan ognahay. 7,200 ay qaataan, waa wasiir ku-xigeen oo wasaaradeed. Wasiirkana waa ka sii badan yahay, raankoostia u dheer, wax walbaa u dheer. Waa hagaage. Saaka halkaanaan isla soo fadhiisanay, nin wasiir ku-xigeen oo $7,000 akoonkiisa bisha ay ugu soo dhacayso iyo xildhibaan deegaan doorashadiis wuxuu ku tagi waaye, deganaansho siyaasadeed laga helaya maxay tahay? Nin walba wasiirow raadiyo ayaa baarlamaankii oo dhan. Aan runta ka hadalno, dalka kan waxa dan u ah waa inaan ka shaqaynaa. Sababta 60 iyo xoogaha ay wasiir u yihiin xildhibaano ah waxa ay raadinayaan waa daqli iyo mushaar kororsi. Adeerow, marka waxaa la rabaa xildhibaanada in loo fududeeyo deegaan doorashadooda inay tigi karaan xilliyada kalfadhiga afarta ee bil walba, muxuu ahay kalfadhiga, muxuu ahay baarlamaanka markuu xermaayaba waa inuu haystaa akoonkiisa ugu jirtaa deegaan doorashadiisa qarasha uu ku tago. Haddii ayna taas imaan, xasilooni siyaasadeed lama helayo. Maca wasiir, mar walba waxaan ansixinaa mashaariic la fulinayo. Xaggee laga fuliyaa mashaariicdan? Hal marna nooma ma ana sheegin, ma ana noo sheegin meel hebel ayaa ceel laga qoday, meel hebel ayaa isbitaal laga furay. Ilaa miisaaniyadda aan soo akrina kaligaa ma aha, xataa ko dawladdii muxuu ahay baarlamaankii sagaalaad ma aan arag mashaariic waa ansixina, laakiin meel laga fuliyey ma aan arag. Taas macnaheeda waxaa waaye meesha oo xoogaa dhaqdhaqaaqa, dhuuqdhuuqa, faradhuuqa laga helo waayo, meelaha lagu qarsado waayo lacagta mashaariic aan fulinaynaa, kadibna waxaa waaye inaanan la gelinayn mashaariicdaas.
Haye xildhibaan.
Waxaan rabnaa oo miisaaniyadda ku jirta inay kaliir ahaataa meesha laga fuliyey aada sheegtid miisaaniyadda kugu xigta hadduu Ilaahay subxaana watacaala ayna gaarsiiyo. Waxaa kale oo xildhibaanada aan la qaybsanayaa, dowladdeenna maanta waxay jeersanaysaa Febraayo 8-deeda 2 sano, baarlamaankana waa laba jeersaday. 2 sano hal qof oo shaqaale ah lama qorin, budget looma haayo. Qaranka uu ceeb ku yahay, amniga uu ceeb ku yahay. Waxaa la rabaa dalka kan, wasiirow, siiba adiga markii wasiirka noqotay daynaan la cafinaya aad nagu dhibtay, dayntaan la cafinayo, goorta la cafinayo oo dadka Soomaaliyeed shaqaale ay helayiin, inaad maalin oon aan miisaanad la joogin aad noo sheegtid oo sharaxaad naga siisay aadan oo jeclaan lahayd.
Hayehe, waa kaa dhammaatay, waa raalli ahaanaysaa.
Now, mushaarooyinka faraha badan leh ee my friend ka warramay ee 7,000 ke waxaa anigu horta kollaba kama warhayo. Waxaa kaloo doonayaa mashaariicda. Guddoomiye, waa sax baa tahay. Haddii warqad la ii soo qoro oo la yidhaha mashaariicdu halkay jiraan, waa soo jawaabayna. Maanta ii soo qor, aroorta haddaad heli weydo waxba ansixinin tomorrow. Honestly, I will do that. Waxaan se sheegayaa dhegta waxaa imika lagu qabtay inta mashruucee socda ee ka socda Kismaayo laga qabtay, Garbahaarey laga qabtay, Baydhabo laga qabtay, Xudur laga qabtay, Jowhar laga qabtay, Beledweyne laga qabtay. Yani list dhan baan ku haynaayo mashaariicdii la qabtay, oo mashaariicdaasi ay yihiin, maaha mashaariic budgetkeenna, waa budgetkan mashaariicda xagga mashaariicda weeye, oo aad iyo aad u mug weyn qaarkood. Airportaa ku jira, biyaha ku jira, electricity baa ku jira. Marka mashaariicda haddii aa u baahan tihiin, waa ii soo qor and I will respond, waa idii soo jawaabaya.